Farafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday nabig alay slam, waqaala wuxuu yihi: "Allaahumma ummatii, allaahumma ummatii," wa bakaa. Markaasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam: "Ilaahu ummadayda ii badbaad, ilaahu." Shafaqatu nabiy sala allahu alayhi wasalam calaa ummatihi, nabiga dhimrintiisii iyo naxariistiisii ummaddiisa baa u dhimrin jiray. Qaala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu uhi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Laqad jaa'akum, dad yahow, waxaa idin yimid, rasuulun baa idin yimid oo min anfusikum, naftiinna ka ahaaday, malaag aan ahayn, jin aan ahayn, jaan kale aan ahayn, idinka insiga arabay dhexdiinna baad weliba umiyiinay gaar ahaan min anfusikum, rasuulkaasoo casiizun calayhi uu ku adag yahay oo ku daran yahay maa canidtum, dhibkiinubaad wax alla wixii dhib idin soo gaadhay nabigu aad buu uga digtoon yahay oo aad buu baad markaas uu ugu culus yahay oo idinka ilaalin. Ilmahaaga dhib inay soo gaadhaan soo aad ugama dadaasha, baahidoodii waayo, baylahdoodii waayo, markaas waxbarashadoodii, cudurkoodii waayo, markaas waxaa macnaha dhib owlaadaada gaarsiin soo aad kuguma adko oo kama difaacdid. Ummad yahay baad markaas uu ku adag yahay dhibkiinu idin gaadhahaya, nabigu aad baad marka uu ugu adag yahay, idinka ilaalinayo. Casiizun calayhi, uu ku adag yahay nabiga, way marka casiiz uu ku yahay, ku culus yahay, maa canaytum, dhibkiinu waxay dhib idin soo gaadhsiinhaya aad baad marka uu uga dadaali. Xariisun calaykum, korkiina ku dadaal badan oo wanaagoo dhan baad markaas iyo hidaayo o dhan inaad heshaan aad ugu dadaalhaya. Ra'uufun, turid badan waayo, bilmu'miniina raxiimun, naxariis badan baad bihim, aad baad ugu naxariis badan. Sadaqa Allahu alcadiim. Farafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday nabig alay slam, waqaala wuxuu yihi: "Allaahumma ummatii, allaahumma ummatii," wa bakaa. Markaasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam: "Ilaahu ummadayda ii badbaad, ilaahu ummadda ii badbaad, ilaahu ummadayda badbaad." Faqaala Allahu caza wajal, ilaahay baa marka wuxuu uhi: "Yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab ilaa Muxamedin, Muxamed aad, warabuka aclam, Ilaahay baa kaa ogaal badane, haddana ayadoo isaa tahay fasalhu, weydii oo waxaad adaa maa yubkiika, maxaa kaa ohiyey Muxamedow? Bal u tagoo asagoo Rabbigu uu kaba ogaal badan yahay, haddana ha ahatee macnaha meesha ku jira e waxaad tidhaahdaa: Muxamedow, maa yubkiika, maxaad kaa oohiyey? Faataahu Muxamed, Jibriil baa u yimid calayhi salaam, fasa'alahu, nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: maxaa kaa ohoy? Faأkhbarahu rasuululahi baa u warramay sala allahu calayh wasalam bima qaala, wuxuu yidhi. Intuu baad ambiyadaa kale siday baad marka Ilahay ugu bandhigeen addoommahoodii uu soo qaaday Ilaahay ummadayda ummadayda uu yidhi, bimaa qaala wuxuu yidhi, wahuwa aclamu, Ilaahay wuuna ka ogaal badan yahay. Faqaala Allahu, Ilahay baa wuxuu yidhi: "Yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, tag haddana, ilaa Muxamedin u tago, faqul, waxaa tidhaahdaa: ina ka waanu kugu raadigelinaynaa fii ummatika, ummadaada, walaa nasu'uka, kuguma xumaynhayn." Ilaahu Rabbiyow, ilaahu naga raali noqo. Inaa nasu waynu markasta nurdiika, waanu kugu raaligelin doonaa fii ummatika, walaa nasu'uka, kuguma xumaynhaynaba. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Kolkaa ummadayda nin kamida intuu naar ku jira ma raadi noqon hayo nabigu alayh salatu wasalam. Kola ummatulijaaba, gaal gaal dhale isagu Nebi Maxamed waxay suma hayaan calayhi salaatu wasalaam, gaalnimo nin ku dhintay Nebi Maxamed waxay suma hayaan, laakiin baad marka ummatulijaaba, ninkii Nebi Maxamed rumeeyey dambiilaba ha ahaadee, kaas baad asagu nabigu waa kuwa u shafeecay sala allahu calayhi wasalam.